Ullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba aad u xiiso badan ayaan idinkugu hayaa, islamarkaan idinku soo gudbin doonaayo. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saxbadiina la wadaaga. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba xitaa markaasi xidiga Van de Beek meel adag bay kala marayaan. Dabcan xubintan caadiyan waad ogtihiin oo suuqa kala iibsiga baan uga hadalnaa. Xubinta labaad dabcan wax badan baan idinku soo ururin doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu markaa Man United waa ka tegi doonaa baa leeyahay ninkii Donny van de Beek ahaa. Goor dhoweyd Fabrizio Romano kale wuxuu isagu sheegayaa ninka la yidhaahdo Van de Beek inay dhici karayso kooxda inuu ka tago, weliba xitaa uu aado naadiga kubadda cagta Ajax. Xitaa hala ii celi bay ka taagan tahay, ha mar le xabsiga ha laiga bixiyo, meel un ha la ii dayo. Weliba xitaa waxaa jirta markaas Everton, waxaa jirta markaas naadiyo kale. Dabcan ilaa hadda ma cadda markaas, xitaa mar dambe waa u beeniyey Romano, isagu sheegay ninkan isagu Ajax inuusan aadi doon, wax wada hadal inaysan jirin, laakiin waan arki doonaa. Warar badan oo Ajax la xiriirinayo ama xitaa Everton ama kooxo kale ayaa jiro. Newcastle xitaa waa la xiriirinaya. Macnaha ninkan waa ka tegi doonaa kooxdu. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Roma go-aan bay gaari doontaa, isla markaana waxay doonaysaa ninka la yidhaahdo Smalling inay iibiyaan. Markaasi Manchester United waa u xayeysiisay, isla markaana wax kale uga dhigtay. Ninkii sanad kadib galab galab buu iska noqday. Man United markii maarkadeeda ay ka fujisay, farta laga saaray kuwan, wiilkii waa fashilmayba. Waxaad aragtay wiilku aan waxba isku toosin karin, xaalad adag ku jiro, mashaakil biljumla isagu qaba, dhibaatooyinkii kusii siyaadeen. Man United marka waa ku ajartay markaa Romo. Hadda way doonaysaa January inay iibiyaan baa leeyahay. Kooxa iibsanaya la isweydiinaya hadde Smalling oo da-daa jira oo Smalling aada ogtihiin yaa iibsanaya, ayaa mashaakil ka taagan yahay. Calcio Mercato kale waxay tilmaamaysaa Smalling isagu naadiga kubadda cagta ee Roma in markaasi uu isagu ka dhamaan karayo bisha January, isla markaana Greeg oo kale dalab baa kaga imanaya, Olympiacos, horyaalka Portugal oo kale. Dabcan malaha Championshipkana ma ka weynayo intaa dalab haddii uu isagu helayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan waa suurtagal baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Roma inuu ka tago wiilkan. Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa suuragala baa leeyahay inay celiso ninkii ahaa Saul. Saul waa la celin doonaa baa leeyahay. Warbixin dheer oo Blues laga qoray ayaa waxaa qortay shabakada La Razon la yidhaahdo. Waxay tilmaamaysaa Chelsea inaysan xafidan doonin wiilkan, ama bay kusoo qaateen. Qodob baa ku jira, isla markaana Atletic ay kaga soo qaateen oo dhigaya wiilkan in marka ay xafidan karaan hadday doonaan. Haddii wiilkan iyagu ka heli waayaan, farta ayay ka saareen. Waxay leeyiin: "Walaalayaalow, annaga wiilkan nama anficin, nagu kala wada, waan kala danaysanaynaa." Sidaas bay dhigi karayaan. Taana way u furnayd, isla markaana wiilkan ay dhigi karayaan. Marka waqtiga waayo baa noo sheegi doona. Ninkan waxaa leeyahay Saul wuxuu ku noqon doonaa Atletico ama dalab kale baa loo raadinayaa, laakiin Chelsea niyadda uguma jirto inay xafidato baa layidhi. Dhowr daqiiqa baa la ciyaarsiiyey ninka kaydka sida liinta loogu cabay. Ha dee ninkii Tuchel ahaa isagu waxa waaye malaha markuu arkay qadka dhexe galab galab inuu ku yahay canugan, farta buu ka saar. Walaalo, wuxuu yidhi, mar le idhaaf, idhaaf, ninkaa dhaaftaa adiga, wuxuu yidhi anasanaye. Naadiga kubadda cagta PSG iyada intee ka gelaysaa Barcelona? PSG intee laga gelayaa? Meel u sheeg adiga wax ka dhe. Ha, PSG meel laga gelaya wax ka dhe adiga. Waa kaas, waa naadi u uuma Nasir Al Khalifa dunida o dhan ma arko, wuxuu arkaa Barcelona bes, wax kale kama arko. War wuxuu bursanaya baan ku yidhi. Iyagana waxa waaye waxay doontay banaanka mara, waa laga waayey. Ninkaa xoog weyn lafkaa xoog weyn waa ku jibinaysaa. Idinka dhaqaale ma qabtaan, ninkaa waa idinka dhaqaale badan yahay, banaanka ka mara waa laga waayey. War Neymar bay isku dayeen in markaa kasoo ceshtaan, dhegtaa lagu dhuftay. Messi baa laga watay, Messigiyaa laga watay akhirkii, iyagoo Marquinhos ay isku dayeen oo Neymar laga qaatay oo Antel Rus, ilmihii yaraa, xataa Xavi Simons wax loo dhaafay ma jirin nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona. Hadda waxaa leeyahay Ansu Fati bay isku dayda suuqii ugu dambeeyey 15 milyan mushaar inay siiyaan. Lugooyada ka wey arag adiga, Ansu Fati yaa kala nool meesha, wax nooloo kale ma ku jiro. Lugooyada PSG ee Barca u qabtay heerkaas waa ka badbaaday. Markaasoo 15 milyan bay usoo bandhigeen marka wiilkaa bay doonaya inay ku qaataan, laakiin waa fashilma, waxba kama soo naasacdaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay iyo Barcelona waxay hadda u dagaalamayaan ninkii Karim Adeyemi lahaa. Waa aragtay soma cunuga Champions League rigorooyin buu dhaliyaayo, waa cajiib, cunug yar oo dhaga dheer oo macquulo marin ama madoowo ayaa markaas isagu yahay, Jarmalka isagu matala. Haddaba naadiga kubadda cagta Chelsea iyadu waxaas dambe kagama jirin. Hadda marka waxaa leeyahay shabakada Fichajes waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Chelsea ay kusoo biirtay. Weliba waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona waa ka qayb ah. Hore Barcelona waa u ogeyn, hore baan u sheegnay xitaa inay doonayso wiilkan. In ka badan hal munaasabadood baanu ka hadalnay oo aanu ku celcelinay oo aan tilmaanay. Hadda waxaa leeyahay Chelsea weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona Karim Adeyemi bay doonayaan, isla markaana isku dagaalayaan. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan 19 jir cajiiba, imkaaniyaad fiican leh, unbelievable, isla markaa naadiga kubadda cagta Salzburg ka tirsan. Karim marka waa ka dhammaan doonaa baa leeyahay kooxdaasi, malaha kooxo weyn buu isagu ku biiri doonaa. Ahey.
Hadda aanu imaano marka warkii ugu waaweynaa ee aan ku hayo, aan ku lahaa, isla markaana aan kuu sheegayo, isla markaana aan kuu sheegayo oo aan tilmaamayo, oo ahaa ninkii Mbappe ahaa, nadiga kubadda cagta Barcelona isagu inuu aadayo. Haa, qisa baa jirta iyo sheeko ahayd afar inay israacday, midna qaawanaa, midna indhoolo ahaa, midna wuxuu ahaa markaas cuuriyaan. Ee midkii indhoolaha isagu lahaa, war waxbaan arkaya, halkaaba waxaa kaga jeedaa. Kii dhagoolkii kulahaa waa maqlaaye, malaha halka codkiisa sacbaa seeri kaciyey. Kii indhoolkii yidhi waa arka kulaha, waa girin yahay. Kii muxuu ahaa, wuxuu yidhi cuuryaanka, wuxuu yidhi aan soo qabsano, aan aadno. Kii kale oo dharka aan wadano qaawana kulaha, aan soo jibino. Marka hadda Barcelona Mbappe bay doonatay, jeebkeeduna waa xaaqayan, waad ogtahayo, 20 milyan iyo 30 milyan baa ku jirta iyo wixii lamida. Hadda Mbappe sidee markaas iyadoo ay ku qaadanaysaa? Horta Mbappe hal mid bay ku qaadanaysaa. Mbappe horta waxaad ogtihiin laacibka laacib weyn inuu yahay, laacib horta dee dhowr sano xafidan karaya, markaa kooxdana awoodiisa jiraan 10 sano markaa kooxda jiidi doona haddii ay hesho. Laakiin Madrid baa markaasi u foolanaysaba. Perez baad aragteen oo wixii adduunyada iyo Ramos iyo Varane waxaa loo gaday oo Ramosna loo fasaxay oo Varane loo gaday, waxay ahayd Mbappe dartiis. Laba naadiga kubadda cagta Barcelona wiilka isagu hadda ay doonayso Mbappe, Madrid baa hore u doonayso, waad ogeedeeno, si bilaash bay ku qaadan karayaan baa leeyahay. Maxaa yeelay Barcelona hadda mushaaraadkiisu waa bixin karaysaa, Messi waa ka tegey, Griezmann waa dirtay, kooxdu faa'iido weyn bay samaysay markay timaado dhanka mushaaraadka. Oo waxaa keenaya baa leeyahay marka Mbappe bilaash marka mushaaraad waa lee u bandhigay, ay yidhahdaan halkan Messi adaa ka noqonaya, ha xiddig kaa sarreeya ma jiro, waa maya, inta Ansu Fati baan kuu saareynaa, afka horena adaan ku geysanaynaa, waa shaqeynaysaa. 2 sano kadib waxay yidhahdaan helan Haaland baan kuu keenaynaa, haddii waa iska sug walaalo, saas bay dhihi rabaan. Marka Barcelona waxayba doonaysaa in Real Madrid ay ka qaado ay ku garaacdo ninkii ahaa Mbappe. Horta niyadda Laporta ma xuma, laakiin maxaa ka rumoobi karaa la isweydiinayo. Waa suuragal markaasi waxayna dhacaan inaysan wax dhicinna, waqtigii waayo baa noo sheegi doonaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka in sheekooyinka horta aysan sahlanaan doonin. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona wiilka bay doonaysaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid wiilkii hore u dooneysay Haaland, waxaa la tilmaamaya lacago waali isagu markaa hadda inuu ku xerayo ninkan heshiiskiisa iyo weliba xitaa kooxaha doonaya. Horta waxaad ogtihiin ninkan isagu ma sahlana, nin aada u dhibaato badanoo aan sahlnayn baa lagu tilmaamaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid iyo naadiyo kale baa isku dayay oo rabay wiilkan inay qaataan, isla markaana maysan dhic. PSG baa isku dayay. Hadda ESPN waxaa leeyahay ninkan 30 milyan buu doonaya, keerna ma doonayo. Marka Real Madrid, Manchester United iyo weliba Man City iyo Chelsea, Bayern Munich intuba way doonayaan 30 milyan sanadkii. Adiga Messi maa tahay walaalo, gol fara badan waa dhalinaya isagu. Messi iyo Ronaldo unbaa lacagaha loo ogol yahayo, kuwa kale malaha 15 beri meel dheer gaaraysa, isla markaana rabtaa in waxaad samaysid. Marka waan arki doono, waqtiga wayu baa noo sheegi doono. Ninka wuxuu ku adkeysanaya marka 30 milyan la siiyo. Goosgooskii baan u gudbi doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay waxay luminaysaa wiilkii Erling Haaland ahaa, sidaas waxaa qortay AS. Manchester United iyo Chelsea waxay xiiseynayaan baa layidhi wiilka caanka ee markaasi Erling Haaland labsadiisa. ESPN baa ku warramay, 30 milyan bay diyaar weyn inay bixiyaan. Dortmund waxaa leeyahay aad bay uga carootay hadalkii dhawaan isagu yidhi Thomas Tuchel, kaasoo ku saabsan in Haaland mar walba ay wada hadlaan, isla markaana xiriir uu ka dhexeeyo, aad ba markaas cilaaqadooda u wanaagsan tahay, sidaas buu isagu sheegay. Waa goosgooskii baan ku jirnaayo. Nadiga kubadda cagta Everton waxaa la tilmaamaya inay dooneyso ninkii ah Jesse Lingard, iyagu inay soo qaataan. Football Insider baa qortay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay diyaar u tahay inay markaa garaacdo baa la yidhi oo iyadu xidiga markaasi cajiibka ee Kylian Mbappe la wareegto. PSG baana markaasi wiilka bilaash uu kaga tegi karayaa. AS baa sheegayso Madrid baaba lagu garaaci karaa baa leeyahay. Ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaaba iman karaya Barcelona. Waa mucjiso baa la tilmaamaya oo iyadoo Barcelona Messi fasaxda haddii wiilka ay keento, waa uun markaa ceebtii iyo weliba markaa dhibaatadii ku dhacday oo Laporta ayaa laga cafin doonaa baa leeyahay. O marka waan arki doonaa. Manchester United waxaa leeyahay iyo Bruno Fernandes weli heshiiska uguma darino. Marka tababaraha buu ku kacsay, isla markaan wuxuu leeyahay ninka waa galab galab, ma gaarsiisana buu isagu qabaa heerkii laga rabay ninka ha ishormariyo. Xubinta wararkeena iyo weliba suuqii kale waa naga intaa. Salaam.